Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, waxaynu socday maadadan xisaabta ahayd fasalka 12aad. Sidaas daraadeed maanta waxaan qaadanaynaa the Fibonacci sequence. Fibonacci sequence is defined recursively by haddii a1 ay la mid tahay 1, a2 na ay la mid tahay 1, sidaas daraadeed ak waxay la mid tahay ak minus 1 plus ak minus 2 for k is greater than or equal 3. Saas daraadeed Fibonacci waa maanta aynu fahmaynaa. Waa maxay Fibonacci? Xisaabtu Fibonacci meel muhiim bay kaga jirtaa. Fibonacci applicationkeedanu haddaynu fiirino, ninka keenay yaa loogu magac daray. Sidaas daraadeed xisaabtu inta badan waxay muhiim u tahay oo inta badan lagu saaraa dhalashada rabbitka ama bakaylaha. Waxaa kaloo sida badan lagu xisaabiyaa taritaanka ama dhalitaanka caleemahu ay dhalanayaan iyo qaabka ay raacayaan baa loogu talagalay Fibonacci sequence uu kusoo saaray. Waxaa kale oo ayadan loo isticmaalaa ubaxa qaabka patternka uu sameeyo yaa iyadan xisaabtan Fibonacci sequence lagu soo saaray ama lagu soo saaraa. Waxaa kaloo muhiim ah Fibonacci iyo golden ratio mathematics sida ku jirto waxa weeye aad bay muhiim u yihiin wey. Sidaas daraadeed marka maanta waxaan arkaynaa inagu Fibonacci formuladan baa haddan la siiyey. Formulada marka waxa weeye inaynu fahmno yaa muhiim. Waxa weeye ak waxay ila mid tahay baan dhahaynaa, ama k qaado ama n qaado, variable-ku waa isku mid weyn. Midkaa doontaad qaadan kartaa, ama n baad qaadan kartaa ama k baad dhigi kartaa. Sidaas daraadeed marka Fibonacci nuxurka aynu ka fahmayno waxaa weeye haddaan soo koobno, recursively baa layiri. Erey recursively wuxuu sheegayaa waa isku darista labada tire ee waxaan ku dhahay ka horeysa tirada aragtid. Tusaale, sequencegeenu waxaa weeye haddaan soo koobno, tusaale a1 ileen wax ka horeeya malaya, one iska dheh, waxa ka horeeya waa eber. Sidaas daraaddeed waxaa lagu siinaya a2 keedeeda waa inay ka weynaataa baa lagu three, soo maha? Then the first sequence haddii la siiyo third, marka waxaan ku helina waxaa weeye waa isku darista labada number, numberka saddexaad ee raadina laba number ee inaga horeeya isku dareen. Tusaale, hadda tani waa a1, tanna waa a2 ay tahay. The first two term baa la siiyey. Third term marka waxaa lagu helaa way ka macno tahay labada termi ee ku horeysa baa lagu soo saara. Tusaale, third termigan marka waxay noqonaysaa labada termi ka horeysa waxaa weeye waa a2 iyo a1. Sidaas daraadeed a3 haddaan inaan helo, labada ka horeysaan isku dariyaa oo waxaan dhahaynaa one oo lagu daray one waxay noqonaysaa two bay noo noqonaysaa. Then a4 soo saar dib dhahan, waxaad dhahaysaa a4 soo saar dib dhahan waxaa weeye a4 maxaa ka horeeyo? A4 waxaa ka horeeya waa a3 iyo a2. Sidaas daraadeed a4 haddaan inaan helo, a3 iyo a2 waan isku darsan oo waxaan dhehaynaa maxay noo noqonaysaa? Waxaa weeye waa two iyo one. Sidaas daraadeed three bay noqonaysaa. A5 haddaan rabo inaan helana waxay noqonaysaa a5 waan haystaaye, maxaa ka horeeya a5 oo ka hooseeya? Waxaa ka hooseeya marka waa four iyo a3 baa ka hooseeya. Labadan isku darsan marka waxay noqonaysaa three plus two, taasoo ila mid ah five. Saas ku soconaysa marka Fibonacci formuladiisa waa iyadoo formula ah. Waxaa la siiyey a1 si waa to one baa la yiri, a2 waxaa la siiyey one. Sidaas daraadeed ak waxaa lagu helaa ama an midkaa dooni iska dheh, ak waxay ilmi tahay baa lagu yiri waa ak minus one oo lagu daray ak minus one oo lagu daray ak minus two. Sidaas daraadeed k waa inay ka weynaataa ama la egtaa three baa layiri. Kdeedu waa inay ka weynaataa ama three. Three marka eight k three haddaan qaato maxay la macno tahay? Ilaa labada three ma horeysa waa la siiyey. Marka a one iyo a two waan haystaa. A k maadaama ka weyntaa ama la eg three, three maxaan dhahnaa? A three maxay la noqon kartaa? A three marka waxaan oran dhahnaa waa a k waxaan haystaa waa three, three oo laga jaray one oo lagu daro waxaan dhahaynaa a three oo laga jaray labo. Sidaas daraadeed a three marka waxaan soo saaraynaa a two oo lagu daray, ileen saddex laga jaray labo, saddex laga jaray hal waa labo. Saas daraadeed a two saas ku noqonaysaa lagu daray a three na waxaa looga jaray labo, waxay noqonaysaa a one weeyaan, waa a one weyn. Sidaas daraadeed marka maxaan haysanaa baan dhahaynaa? A one iyo a two waa la siiyey. Sidaas daraadeed a three deena marka waxay noola noqonaysaa a three waxay noola mitaan dhahaynaa a one a two maxaan haystaa? Waa one. A one waxaa la siiyey one. Sidaas daraadeed a three waxay noola noqonaysaa one plus one, taasoo ilmede two wey, two wey.
A4 marka waxaan ku heli karaa sidii si lamide formulada waan haystaa un. Waxaan haystaa formuladeeda AK inay ila mid tahay AK minus 1 oo lagu daray AK minus 2. Sidaas daraaddeed waxaan dhahaynaa A4 waxay la mid tahay dhahaynaa ilan 4 baan raadinayna hadda, A3 waan soo helnay. A4 marka waxay noqonaysaa waa A4 oo laga jaray hal oo lagu daray A4 oo laga jaray labo. Sidaas daraaddeed marka A4 waxay noola mid noqonaysaa A4 minus 1 na waxa weeye waa 3. Sidaas daraaddeed waa A3 oo lagu daray waxaan dhahaynaa A4 minus 2 na waxay noqonaysaa waa A2 bay noqonaysaa. Sidaas daraaddeed A4 marka waxay la mid tahay dhahaynaa A3 maxaa weeye? A4 waxaa ka horeyso A3 oo aan hadda soo saarinay labo. Sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa waa labo oo lagu daray A2 na waxaan haystaa mideeda ugu horreysay ahayd 1. Sidaas daraaddeed waxay la mid tahay dhahaynaa 3 wey, 3 way noqonaysaa A4, A4 3. Sidaas daraaddeed, in short, hadalka kooban waxaa weeye kolba midka aad raadinaysid labada nambar ee ka horeeyo unbaad isku darsan. Tusaale, haddii la dhahaa A5 soo saar, maxaa sameyn? A5 marka waxay la mid tahan dhahaynaa maxaa ka horeeya? Waa A4 oo lagu daray A3, taasoo la mid ah A4 oo qiimaha hadda u horreeya soo saarin waxaa waa 3 oo lagu daray A3 waa qiimihii ka horreeyay ahaa 2 2, taasoo ila mid markaa 5 ila mid noqonaysaa. Saas ila mid noqonaysaa. Okay, formulada inaa fahantaan jeclahay. Sidaas daraaddeed examplekan aynu fahanno. Example waxaa lagu find the first five terms of the sequence. Soo saar the first five terms af shanta tibaaxeeda oo ugu horeyso, ay macnaheeda ka dhigantahay A1, A2, A3, A4 iyo A5. Soo saar of the sequence defined recursively. Sequence waxaa la siiyey A1 waxay la mid tahay 1 and AN inay la mid tahay n times AN minus 1. Sidaas daraaddeed A n ay ka weyn tahay ama la eg tahay 2 wey. 2 maadaama ka weyn tahay 2 ayna ka bilaabano. Marka A2 aan soo saarano, saan usoo saarno marka waxay noqonaysaa the first waxaa laga diray marka u horeyso horta waxaa tirahdaa required. Waxaa liiga doonaya marka waa A1 waa lii siiyey, given weeyaan A1. Sidaas daraaddeed waa A2, A3, A4 iyo A5. Intaanaan soo saarnaa la iska rabaa. Marka sidaan usoo saarno intaan marka waxaan sameynaynaa intaan laga rabaa. Then maxaa laysiiyey marka? Given waxaa laysiiyey marka waxaa laysiiyey A1 inay ila mid tahay 1. Sidaas daraaddeed soo saar baa layidhi formuladana ama sanana waxaa weeyo an inay ila mid tahay n times an minus 1 weeya. The first five terms aan soo saarno marka aynu ka shaqeyno first five term baa lasoo saar formulada inaan isticmaalna. The first five terms aan soo saarno. Okay, A2 aan kaga bilaabo marka. The first five terms aan soo saarno, A2 aan kaga bilaabo. A2 marka formuladan haysta waata an t waata waxaa la siiyey an waxaa la mid tahay waa n oo lagu dhuftay an minus 1. Okay, minus 1. Sidaas daraaddeed A2 aan kaga bilaabno marka. A2 waxay noola noqonaysaa waa 2 times A2 minus 1, ilan ntan 2 baan haystaaye. Sidaas daraaddeed A2 waxay noola noqonaysaa waa 2 oo lagu dhuftay A1 wey. Then A2 marka waxay noola noqonaysaa 2 times A1 noor horaba given ahaa oo waxa weeye 1 baa lagu siiyey, haddayse waa 1. Sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa 2 weeyaan. Okay, A3 ka waran? A3 waxaan noola intaan dhehnaa nteena waata mar walba intaan ku dul soconaa a nteena waata maadaama a nteena marka 3 aan gasho xagga waa 3 oo lagu dhuftay a 3 minus 1. Sidaas daraaddeed A3 waxay noola noqonaysaa waa 3 times a 3 minus 1 waa a2, markii laga jaro hal waa noqonaysaa a2. Then taasoo ila mid ah 3 times a2 hadda waxaan soo saariyay 2, iyadana waxay la noqonaysaa 6 wey, 6. Okay, A4 saan u shaqeyn maxaan leenahay marka A4 waxaan noo midaan dhahaynaa waa 4 oo lagu dhuftay A4 oo laga jaray hal, taasoo limidaan dhahaynaa 4 times 4 minus 1 waxay noqonaysaa waa 3. Sidaas daraaddeed A3 bay noola noqonaysaa, waxay la mid tahay waa 4 oo lagu dhuftay A3 waxaan soo saarnay 6, taasoo limid waxaan dhahaynaa 24 weeyaan, 24. Then A5, the first five term baa lii diray, waxaan dhahaynaa A5 sidiisa limid waxay lamid tahay dhahaynaa waa 5 oo lagu dhuftay A5 minus 1, taasoo la mid ah 5 times waxaan dhahaynaa Five minus one waa waxa weeye waa four. Sidaas daraaddeed a four waxay noo noqonaysaa shan oo lagu dhufto, waxaan leenahay marka waxaa weeye 24, waxay noo noqonaysaa marka 120 bay noqonaysaa, 120. The first five term baa la soo saar marka. Find the five terms. The first five terms marka waxay noo noqonaysaa a one ten marka horeysa one waa one. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay waa one. A two waxaan soo helnay waxaa weeye waa two. Sidaas daraaddeed a three waxaan soo helnay waxaa weeye waa six. A four waxaan soo saarnay 24. A five waxaan soo saarnay 120. Sidaas daraaddeed the first five terms ee naloo diray sidaasay noqonaysaa. Casharkeen maanta marka intaas ku eegay. Aad u mahadsantahay. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.